Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilka Case, soo dhawow. Long time, long time. Cornel, soo dhawow. Ku soo
Waa dhawaay, waa dhawaay saaxib.
Okay.
Waa dhawaay saaxib, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adaa mudan. Waa xawayaan Cornel Ilka Case, waa Liyu Booliska hore, waa Liyu Booliska hore miya mise Liyu Booliska hadda?
Maya, Liyu Booliska hore weeye, hadda ma aha.
Waa Liyu Booliska hore haa. Marka bal warbixin naga sii dagaalka.
Hadda laakiin ah sargaal ciidamada daraawiishta Puntland ka.
Oo markii Cabdi Maxamed Cumar oo meesha ka baxa ka tagtay miyaa qoladan ya Cornel ya?
Inta waa kaftan, labada magaalaba waa anigu Puntland iyo Kililka labadaba.
Marka hadda waxaa tahay sargaal Puntland?
Labadaba shacab.
Maasha Allah.
Full cornel baan hadda.
Full cornel. Waan arkaa sawirkaa iisoo dirtay, waan arkaa. Waa maasha Allah. Waaya Cornel, waxa weeyaan kolley baa akhbaar badan waad haysaa maadaamaad ciidamada ku jirto cornel tahay. Bal dagaalkii maanta warbixin naga sii sida uu ku bilowday, guulaha laga gaadhay, awad nagas maxaa xigi doonaa, muxuu ahaa SSC iyo Puntlandiba, shacabku maxay dareemayaan iyo muxuu ahaa ciidamadaba? Welcome, warbixin buuxda sii.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, injineere. Run ahaantii dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii shacabka SSC ay ku hayeen markii horeeto Somaliland, kacdoon ka kacay halkaas oo shacabkii ay ka kaceen dhibaatooyinkii soo gaarayey ama dilalkii qorshaysnaa oo ay ka kaceen ayay ahayd waxay markii horena ku bilaabatay, haddana ay ku dhammaatay. Run ahaantii markii ay go'aankeeda ay qaateen shacabka SSC guud ahaan inay intay israacaan ay iska kiciyaan dhibaatooyinka iyo dulmiga iyo hagardaamooyinka iyo waxa ku dhacaya, ay dulqaadkeedana ay yeelan waayeen oo ka dhammaaday dulqaadka, in badanna ay usoo dulqaadanayeen.
Right, sax, haye.
Haddii halka ay ahayd ilaa 8 bilood Gooja Cadde in badan bay dul fadhiyeen ciidamadan SSC, ciidamadan waxa weyn magaraysaa Somaliland. Intaana waxay garaadada iyo shacabkuba abhin ay ku wadeen in maaragtay ay ka guuraan oo ay uga baxaan deegaamada SSC oo ay ku laabtaan nimankana guryahoodii, oynan ahayn haddeertan dowlad ee ay yihiin qabiil marka ay u isticmaalayeen run ahaantii, oo ismaamulkoodii iyo hawshoodii ay uga baxeen.
Right, haye.
Way ka qaadan waayeen. Intaana madaafiic bay ku garaacayeen magaalooyinka, dhibaatooyin badan bay u geysteen shacabka iyo guryahoodii iyo waxa weeyaan Jaamac Kadiye laftirkiisa waad haysaa, abwaankii Soomaaliyeed.
Iyagaa dilaa ninkii abwaanka ahaa.
Duqayntii, madaafiicdii iyo dad badan oo shacaba oo caruur iyo haween iyo hantiba le waa ku burbureen. Dulqaadkii waa kasoo dhammaaday SSC iyo garaadadii iyo waxa weeyaan shacabkii goobtaa ku noolaa. Runaantii guluf colaadeed oo aad u culus ayaa halkaas diyaar garowgeeda ay ka galeen. Xalay bay habeennimo ku dhufteen, saacado yaroo kooban bay ilaa Og ay saynta isqabsatay.
Waa tusbax furtay.
Waxaan filayaa marka madaafiic badan baa laga furtay. Wax allaali waxay kusoo garaacayeen dhammaan Laascaanood, halkii unbaa looga reebay. Waad aragtay BM-yadii iyo taangiyadii iyo beebeeyadii iyo waxa weeyaan zunyadii, tedhisabanadii, qoryihii noocyadooda kala duwanaa, antaragraph iyo madaafiicba dhammaan gacan bira ayay kaga qabteen. Gul xag rabbi ka timid, go'aankeedana ay qaateen shacabkii SSC iyo waxa weeyaan ma garanaysaa dadkii goobta isugu tegay ee go'aansaday inay ka dulqaadaan dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ay ku hayaan oo dulqaadkii uu ka dhammaaday ayaa go'aankaas xalay qaatay. In badanna u turayay inay ka guuraan, weliba qorshaheedu ay ka shaqaynayeen oo iyagoo ilaalinaya macnaha isle waa dad Soomaaliyeed oo marun soo laaban doona. Oo filayaa in ay qoladana go'aankaas qaadan weyday, ka guuri weyday, ay dhaheen dowlad baan oo ay dabcan inay u dowladeeyaan. Kadibna tabartoodiina waa la tusay, saacaddanna Oog kama sokeeyaan. Nagasti waxa xiga soo laabasho dambe ma jirto. Waxay kusoo dagaaltegi lahaayeen ama ay waxa weeyaan is ay kula soo laaban lahaayeen Laascaanoodna waa waxa hadda laga reebay oo laga dhigay. Dhammaan waxay hub hayeen ama qalab ay hayeen ama ay rag hayeenna marka horeba way isugu keeneen, Laascaanood bay isugu keeneen, ayagoo ka duulaya marun aad qabsataan Laascaanood oo dib aad ugu laabataan.
Jab weyn baa ka soo gaaray. Marka ukaadi Ilka Case, Cornel, ninka ciidamada haysta, taliyaha ciidamada ee Somaliland ama maamulkan Muuse Biixi, maanta uu ka hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in dagaalkan ay qayb ka ahaayeen Ciidamada Puntland ay ku jireen dagaalka iyo qaar ah muxuu ahaa Al-Shabaab. Arrintaa iyada maxaad ka leedahay? Wax ciidankiinoo ka qayb galay miyaa jira dagaalka?
Maya, wax ciidan oo Puntland oo ciidan Puntland ku magacaaban oo ka qayb galay ma jiraan. Waxa dharbaaxooyinka kulul ku dhuftay waa ciidankii SSC weeyaan.
Aha,
Wax Shabaab la yidhaahdo oo meesha ku jirana ma jiraan. Shabaab ahaan run ahaantii markii la yidhaahdana waxaan filayaa inay Shabaab waxa ay dhowaa la yaqaanaa.
Sax,
Cid kasta oo bulshada Soomaaliyeedna maanta Shabaab cid ka neceb inayna jirin baan filayaa SSC, oo sababtoo haddee meel ay ka soo gashana ma leh, hogaaminna kuma leh.
aha,
Cidda hogaaminta kulena waa la yaqaanaa. Tusaale ahaan hadda haddii aan kaaga soo qaato rag badan oo qabiilka waxa weyn magaranaysa ka soo jeeda hadda Somaliland, rag badan baa uga jira oo hogaamina, laakiin SSC kumaana maqal wax hogaamin oo ay ku leeyihiin Al-Shabaab, mana soo geli karto oo dee sabab ay kusoo gasho male.
aha,
Laakiin dulmigii iyo dhibaatooyinkii iyo gardaamooyinkii ay ku samaynayeen Somaliland ay ku samaynayeen waxa weeyaan shacabka SSC iyo goobaha uu degan yahay in badan 15 sano soo socotay, wixii marka dulmigii oo isgaargaaray oo u adkeysan waayeen shacabkii goobta ku sugnaa, kacdoon ka kacay buu ahaa.
sax.
Waana garanaysaa say ku bilaabatay adiga laftigaagu, injineer.
Waan la soconnaa, waan la soconnaa sa ku bilaabatay. Okay, maxaa xigi doonay kula tahay maanta hadda maadaama Gooja Cadde la qabtay oo ay xadkoodii hadda waxaan wareysanaynay weriye Boocame, wuxuu yidhi xadkii SSC baan hadda ciidamahanadu fadhiyaan.
Marka wixii
Ma laga yaabaa ciidamadan Muuse Biixi inay dib isu soo abaabulaan oo ay dhahaan do or die, waa inaan galnaa oon Gooja Cadde dib u qabsanaa? Ma laga yaabaa mise waa sidii loo eryaday? See kula tahay adiga maadaamaad jenaraal korneel ciidamada tahay oo experience khibrad u leedahay dagaalada?
Horta qofka biniaadanka waxaa fiican inuu ka fikiro marka horeeto hadallada uu ku hadlayo, inuu kana fiirsadana aad iyo aad ba u fiican tahay, sababtoo ah hadday leeyihiin dib baan usoo laabanaynaa iyo waa isa soo abaabulaynaa, runaantii haddeer SSC garaadadeeda iyo hogaamintii ciidamada hogaaminaysa ayaa uga turtay xadkooda inay dhaafaan oo weliba ay oogna qabtaan, maca ilaa Burc ay ku dari kareen maantay.
Sax.
Waxay xeerinayaanna waxaan filayaa inay tahay inay dadkaasi dad Soomaaliyeed oo mar un waxa weeyaan dee Soomaalinimadoodii haddeerba dee si edeb leh u qaadanayaan, oo sababtoo ah darbaaxooyin adag baa ku dhacay. Mar dhowna waxaan filayaa inay dee ay soomaalinimadooda si toos ay ugu soo noqonayaan.
Haye.
Marka hore gooni goosad iyo waxbay sheegayeen, mana sii socon doonto taa laftirkeeda, oo ciddii ay ku socon lahayd ay ku raadinayeen dee gobolladan SSC bay ahayd iyo ayaga oo wada socda qorshahooda marka hore, laakiin hadda wax soconaya oo meel sii jirana ma ahan.
Aha.
Maamul hoos tegi doona un bay noqonayaan dee SSC. Marka hadda la kala tabaroonaa, waxaan u malaynayaa inuu isu soo dhiibi doono asaga laftirkiisu Muuse Biixi iyo Nuux Taaniba, garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali inay isu soo dhiibayaan baan filaya hadda.
Oo Laascaanood laga xukumi doona. Haye.
Ha, wax hadda inaan u harin de marka horeba dee ayagu Hargeysa laga xukumi jiray, marka haddana in laga xukumi doono waan filayaa Laascaanood, sababtoo haddayna isu soo dhiibin meel kaloo ay aadaanna ma jirto.
Aha.
Soomaaliya oo Muqdishona toos loogama hogaamin karayo, oo sababtoo dee waxaa ka sokaysa SSC oo maamul hadda waxa weye magaranaysaa dhammaystiran noqotay ood aragtay, iyagoo waxa weye magaranaysaa dee guddiyadoodii iyo howlahoodii isdooranaya.
Sax. Aha.
Waxayna isu bedeli doontaa laftirkooda baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyne iyo ismaamul bay noqonaysaa. Hargeysa iyo Burco iyo Boorabana ayadaa xukumi doonta runaantii, sababtoo haddee hadda waxay tabar islahaysay dowladda ka dhiga isaga dhigayeenba dee wixii lagaba furay waxba kuma harin.
Aha. Marka waxaad leedahay Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland dib damba uga talin mahayaan SSC.
Facebookana aad baa uga daawatay umal.
Waa habeenkii xalay tegey.
Waa habeen xalay ay tagay ayaga, laakiin waa laga yaabaa in ay maamulka Khaatumo ay hoos yimaadaan SSC, in Somaliland ay hoos timaado waa dhici kartaa, iyadoo magaciis ka bedeshay, shaati kalena soo xiratay, lagana hogaamiyo Laascaanood.
Okay, marka 33dii sano projectigii Soomaali diidka ahaa waxaa soo afjaray SSC iyo daraawiishta soo afjaraad leedahay.
Waxaas waa dhammaatay, waa iska dhamaatay waxaas, waxaa dib dambe u maqli maysa, riyadaa waa dhammaatay.
Okay, cornel. Okay, cornel Ilka Case, aad baan kaga mahadnaqayaa barnaamijka nagala qayb qaadato, waa mahadsantahay. Aha.
Dhinaca kaleeto ee qoraxey ama ha noqoto dhanka maaragtay, hadda barnaamijka waa akhriyey runaantii, ama Fano oo kaleeto.
Haye. Sax. Ha. Ha.
Fano de waa jamhad, wax lays hoos dhigi karana maaha. Fano waa qolo jamhada, dee dowladda ma aha. Marka jamhadna waa garanaysaa dee culayska iyo dhibaatada iyo waxa ka imaan kara, waxa ay ka kaceen iyo kacdoomadooda iyo howlahoodana dee adiga laftirkaaguna waxaan filayaa waxyaabana waa kala socotaa.
Aha.
Dhanka kaleeto shacabka deegaanka iyo dee madaxweynaheeduna ma ahanba inay soo dhaweystaan jamhado.
Mar haddayna ayagu qayb aynan ka ahayn, runaantii waana uga digi lahaa. Waxaan dhihi lahaa in ay ka fogaadaan oo iska daayaan. Hadday go'aamo qaadanayaana, go'aamo masiiriya oo ayaga dantooda keliya quseeya inay qaataan baan kula talin lahaa.
Waa arrin fiican, waayo Faanaha hadda waxayna soo galeenba Jigjiga joogaanba Xabashidii oo ka soo cararay xagga madaxweynihii Xabashida mid kalaa la magacaabay hadda, oo kii hore waa laga casilay. Etoobiya xaaladdeeda maxay ku dambayn doontaa dagaaladan hadda u dhexeeya, muxuu ahaa, Amxaarada, Faanada iyo Abi Axmed? Yaa guulaysan doonay kula tahay?
Kolay horta cid kale inay hogaamiso dalka mooyaane, waxaan filayaa inaysan Oromana sii wadi karin, Axmaarana aynan dee waddankaa dib dambe xukun dambe oo ay leedahay una ugu noqonan, sababtoo ah dee horey baaba loo tijaabiyey Mingiste Xayle Maryam. Mingiste waa tii uu dhibaatooyinka uu ka geystay dalka, shacabkuna ka dharagsan yahay, kililaduna waa ka dharagsan yihiin.
Sax
Marka Axmaara dib inayna u xukumaynin dalka waa iska caddahay, laakiin Oromana inaysan si fiican ayna maamulka ayna u hayn karinna iyana waa baab gaara. Laakiin in Etoobiya dib isugu tashato oo ciddii hogaamin lahayd, hadday doonto Soomaalina ha noqotee, ciddii dib u hogaamin lahayd inay iska doortaan aad ba u fiicnaan lahayd.
sax Aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaya Ilka Case, Cornel Ilka Case, waan kaaga mahadnaqayaa waraysiga laga qabaa barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Dere, waa mahadsan tahay.
Professor, waan soo gabagabeynaynaa. Last word, hadalka ugu dambeeyey.
Wallaahi hadal u dambeeyey hadda meelaan ka dhaho Itoobiyana ma gelayna, hadda qoladan baan ka hadlaynay.
Hadda waxa weeyaan topican ka baxayna Ethiopia haddaan galnay, waxa weeyaan anaa soo gabagabeynaya xaaladdan muxuu ahaa hadda soo cusboonaatay, Gooja Cadda la qabtay.
Marka
Maamulkan hadda SSC runtii waxaan kula talin lahayn inayna xadkooda dhaafin, waayo haddii ay hadda xadkooda dhaafaan, hore socdaan, waxaa ka baahaya awooddoodii ayaa baahaysa. Waxaana suuragala muxuu ahaa in la dhex galo oo maaragtay dhexda laga soo galo, la kala jebiyo, ama ay qaar kale muxuu ahaa ciidamadaas ay halkaa go'doon ku noqdaan. Marka inay xadkooda xidhaan oo halkaa ka dagaalamaan, haddii qoladan dib isu soo maamulaan maamulkan Muuse Biixi ama jabhadda SNM ba ay halkaa iskaga difaacaan. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa dagaallo culus ay ka socdaan dhinaca iyo buurtan la yidhaahdo Gacan Libaax oo ay jabhaddan beesha Garxajis ay ku jiraan. Marka waxay u muuqataa in 33dii sano barnaamijkii ama projectigii Soomaali diidka ahaa uu soo afjarmay ayay u muuqataa. Annagu waan ka digaynaa mar walba dad Soomaalida in dhiiggooda isku daato, laakiin rag baa raba inay dhiig daato, iyagaana soo dhadhamin doona xaalad.
injineere, horta ninkii dagaal yaqaan baa dagaal yaqaaniya ciidan.
Aha.
Waxaa weeye jab way jabeen, marka soo kabasho ma laha, dhexgal iyo ciidan dambe ay soo celiyaanna rajo ma laha.
Aha. Malahande.
SSC iyo Hiil Walaal ilaa iyo xadka ay aaminsan yihiin in iyagu leeyihiin maanta way socon karaan.
Inay halkaa ku istaagaan. Sax.
Maanta waxay dhulkay leeyihiin aaminsan yihiin way socon karaan. Ciidanka kale hadda og fadhiyaana hadda rajo kuma fadhiyo, xitaa og hub wixii yaalla way ka doonan karaan, way ka soo qaadan karaan. Ciidamadii la qabtay iyo wixii meesha looga tegay mooyaane, wixii firxadka ahaa dadweynihii Dhulbahantay dhexda kula jiray baa gudun bay kula baabuur ku furteen oo dhexda kaga furteen. Marka waa ciidankan siduu u jabay weeyaan, rajo ma laha. Laakiin hadday oog waxa yaalla hunguriyeynayaan oo qabsan karaanna xaq bay u leeyihiin, inkastoo hadda diideen oy madaafiic inay dul marayaan ama ku ridaan meelo shacab ahoo dadkii doorku degan yahay ay ka xishoodeen, taasuna ay gobonnimo tahay. Waxa weeyaan difaacooda hore inay u dhigaan, dhexgal kale iyo wax laga sugi karaayo ma jiro. Waxa weeyaan maanta Hargeysaa lagu gorgortamaya. Hargeysa Garxajis inuu qabsan doono waa waxaan shaki ku jirin. Dagaal inuu ku qabsado, dagaal ka dhaco iyo nabad in lagu soo dhoweeyey ayay taagan tahay.
Okay, Cabdiqaadir baan soo gelinaynaa, wariyaha Tilmaan TV oo hadda nala wadaagaya war deg deg ah. Cabdiqaadir, go ahead.
Breaking news waxaa weeye jabhaddii Gacan Libaax badneed ayaa waxay isku fidisay gobolka Saaxil caawa habeennimadan, waxayna qaadeen tallaabooyin horumar leh ilaa iyo waddadii dheereed isku xiraysa Burco ilaa iyo Hargeysa ayay caawa waxay ka dhigeen muxuu ahaa jidgooyooyin fara badan ilaa ay Saaxil bayna kusii siqayaan.
Aha.
Ta kale hadda profesorka uu sheegayo oo ah aad su-aasha aad weydiisay ahayd meesha ma dhaafi meesha la yidhahdo muxuu ahaaye magaalada xadkooda ma dhaafi doonaan.
Xadkooda SSC.
Waa maya, xadkooda ma dhaafi doonaan, sababtoo ah Jamaahiirta iyo jabhadda muxuu ahay Gacan Libaax waxay leeyihiin wax la yidhahda calaaqaad. Calaaqaadkoodana magaalada hadda adinku aad sheegteen ee Oog la yidhaahdo waxaa wada degan Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Marka Habar Jeclo ayagu wax badan ay ka leeyihiin male, laakiin Habar Yunis oo ay la galeen alliance, gaar ahaan Garxajis, ayay diidan yihiin inay dhibaato u geystaan. Marka taasi waxaa leeyahay cadowgaaga waa cadow, cadowgaaga saaxiibkiis waa cadowgaaga. Marka sidaas daraaddeed arrimahaas ayaa looga joogay, professore. Macnaha ma aha wax iyaga loogu turayo ama Isaaq loogu turayo ma aha, laakiin waa intaa oo keliya waxay hadda macnaha ay u joogaan. Marka intaasaan idinla qaybsaday. Go ahead, professore.
Aad baa mahadsantahay. Waan professor, waan soo gabagabeynaynaa. Waxbaa ku dhiman? Soo dhamaysay?
Waxba iguma dhimana, laakiin hadalkan hoosta ka xariiqa, hadalka garaadka waxaa weeye taariikhda run baan ka sheegaynaa, jiilalkanaga waa u qoraynaa wixii dhacay iyo waxaan ognahay.
Okay.
Hadalkaas waa hadal weyn.
Waa gala dagaalka oo kale weeyaan. Waa mahadsan tahay. Okay, aad baan kaaga mahadnaqayaa, professore, barnaamijka maaragtay ila daadihinaysa caawa. Dhammaan waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii nagu xidhnaa ee barnaamijka telefoonada ka qayb qaatay. Annagu cid gooni kuma macaaran, cid gooni ma taagan, waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeena waa mid muxuu ahaa degdeg u ahaa oo nalaga codsaday inaan ka hadalno. Mar walbana waxaan ka hadalnaa meeshii dhib ka jira iyo meeshii wax ka soo kordhaan ayaan ka hadalnaa. Tilmaan TV waa TV-giini, fadlan share gareeya, gaarsiiya gurubya asxaabka ka tirsantihiin. Waxaan haddana idinka tegaynaa dhaantadii aynoo qaaday Khadra Dirgax ayaan idinka tegaynaa. Waa Tilmaan TV oo idinle mar kaleeto habeen wanaagsan. Isla dhaan.
Waaw waaw, Injineer Axmed iyo tiim aqoon-yahano cidna aan ka gabanayn ayaa tiirka u taago tacab bay geliyeenee ku xidhnow Tilmaan TV. Warar aan turxaan iyo turanturo lahayn ayay soo tabiyaanoo adiga tamadinee tooshna way sitaane ku xidhnow Tilmaan TV.
Adduunyadu way tagto internetka taamka waxbaan ka tabanayaae aan taladayda u dhiibte ii Tilmaan, Tilmaan TV.
Anigaa ku tilmaamiyo anigaa ku taakulaynee taladayda qaado. Injineer iyo aqoon-yahanaa tiirka u taagoo tacab bay geliyeenoo warar aan turxaan iyo turanturo lahayn bay hunay soo tabiyaani ku tallaabsan Tilmaan oo taladaada u dhiibo tariigey. Inadeerow waa saxafa Tilmaan, inadeerow tayaalo lahubo, inadeerow ku tallaabso Tilmaan, inadeerow taladada u dhiib. Inadeerow waa saxafa Tilmaan, inadeerow tayaalo lahubo, inadeerow ku tallaabso Tilmaan, inadeerow taladada u dhiib. Inadeerow tooshku Soomaali weyn, inadeerow yuu taaganye, inadeerow tisqaadee Tilmaan, inadeerow ma u wada tagnaa. Inadeerow tooshku Soomaali weyn, inadeerow yuu taaganye, inadeerow tisqaadee Tilmaan, inadeerow ma u wada tagnaa. War turun turiyo aan turxaan lahayn ayay tabinayaane ku tallaabsoo Tilmaan.